Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay wararka maalmihii u dambeeyey laysla dhex marayay ee ahaa in xilka laga qaadayo islamarkaasina mooshin laga keenay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Haddaba xildhibaan Xasan Dayib oo arrintani beeninaya waxauu yidhi:
Maalmahanba miidiyaha ku jiray oo ahaa in golaha guurtidu uu ridayo guddoomiyaha golaha guurtida. Arrintaa oo mooshin lagu keenay, arrintaa wax alla wax ka jiraa ma jiraan, oo weliba la yidhi ree gaaroo habarwa la yidhaha baa keenay. Waxaan leeyahay beentu lug keliyeeda lugta marka la qabtana way jabtaa. Wax mooshina oo aanu keennay oo aanu Saleebaan ka keennay ma jirto. Waxaan leeyahay arrintaa la yidhi habara walbaa Saleebaan ridaysa, wax alla wax ka jira ma jiraan.
Waa Ridwaan Xuseen Yuusuf, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.